Aad baan inii salaamayaa dhammaantiin bulshadii la iga beeray. Waxaan leeyahay kiliibkan saddex qodobun baan kaga hadli doonaa. Waxaad gaadhsiisaa ninka la yidhaahdo Cabdiqani Cateeye ee tolka nahay iyo ninkii tolkaya ee maad aragtay geesiga ahaa Cabdi Siciid Faahi iyo Faysal Cali Waraabe. Ahaa, Cabdiqani baan ku horeynaya. Waxaan ku leeyahay in adeer, ma shalaad waalnayd ma maantaad saxan tahay? Ma shalaad waalnayd mise maantaad saxan tahay? Ujeedkaa macnahaa maanta waxaan ku leeyahay, adoy beeshaadii aad og tahay xaaladda ay ku jirto, ay taagan tahay, ugaaskaagiina uu hadlay, sababta aad ku qaadatay guddoomiyaha Berbera aniga way iga dhaadhici laadahay. Shalay adigoo wasiirka difaaca ayaa tiri waan iscasilay, dadkaygaana dareen la noqday. Maantana dhulkaagiibaa badheer loo qaadanayaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, ummadduna markhaati bay ka tahay. Shalay toole waryaa lix degmood, lix deegaan oo beesha aad adigu u dhalatay ay ka soo jeedo iyo xaniban. Ilaah baan ku dhaartay, maalin keliyaata waxaa lagugu maad aragtay, lagugu farxay amba lagugu maad aragtay karaameeyey maalintii aad tiri xilka waan dejiyey. Laakiin intaasoo sannadood ay ma deegaanadaasi xidhan yihiin, maantana way kasii xad jirtaayo. Waxaa lagu yidhi waxaad nagu leedahayba male. Markaasaad adna intaad Cira intuu xil kuusoo magacaabay tiri waan qaadanayaa. Sharaf daray kuu tahay, gunnimay kuu tahay, waana lid bay wallaahi kuu tahay. Shaabad kugu oolaysana way noqonaysaa oo madow. Shalay haddii aad baal dahaba ka gashay taariikhda, maanta mugdi baad ka galaysaa taariikhdaada. Dhul aad leedahay, dhul adhaxalkaagii ah iyaa dad kale lagu wareejiyey ay xukuumaddu ku wareejinaysaa. Xukuumaddu waxay fulisay amaradii salaadiintu ay u soo dhiibeen, amaradii salaadiintu ay u soo dhiibeen ayay fulisay. Lafa maroodina iyagaa la isku jabiyaabay wadaa. Lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaa. Adiga inay halkaa Berbere ku geyso, waxaan ku odhan lahayn adeerkayow, halkaa ka noqo. Waad ka noqon weyday. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Waan kuu sheegay, lughayaa ku tegaysa. Shalay baad arkaysay kii maxay brofeseer samay maxay Samatar la lahaa inuu gaariso iyo xeerkaaga iyo intaba uu ku yidhi xeer Soomaali bay ahaayeen, intaasoo reer baa isku soo koobay. Adiguna waxaad qaadanaysaa cad yaroo doqoniimo ah oo sanbab ah, adigoo shalay toola waslad hiliba, neef hiliba dhulka dhigay, iyaad maanta sanbab ka dooranaysaa. Layskuma dhigi karo. Markaa waxaan ku leeyahay in adeer, adiga iyo garaadka, adiga iyo garaadka. Laakiin intaan ku idhi fariin, allahuma ballaqtu, waan kuu sheegay halka ugaaskaagu joogo maanta. Haddaad joogsan weydo, allahuma ballaqtu. Waxaan leeyahay geesigii kale ila dhashay, Cabdi Siciid Faahiye, taariikhda in adeer baal dahabaad ugaga jirtaa inaad diididay, inaad diiday in dadkaagu maad aragtay deegaanadaadu ay dadkaagu leeyihiin. Waana ku ogsoonahay, sharaf iyo karaamana noogu noolo. Midse ha yeelin in adeer ku ka guuro qanja u guur, ha ka yeelin, ha ka yeelin.
Xilkaa maanta halkaa lagu geynayo waa dabin lagu qooshayo. Iska diid xilkiisa iyo wixiisaba, faraha gacanta u saar, diid. Annagoo shalay toolaba la yaabanayn wasiirka boodboodka iyo ciyaaraha wuxuu u magacaabay dee tolkii, haa, tolkiibuu u magacaabay. Magaca Ciisena wuxuu uga dhigay un magac ku yaal, magac ku yaal buu uga dhigay. Boodboodka iyo ciyaaraha Saylacma waxay leedahay garoonno kubadda lagu ciyaaro? Gaarisa ma garoonnay leedahay? Lughaya ma garoonnay leedahay? Waxa uu siiyey cadkaasi waa inta garoonnada la inuu iyaga kala ilaaliyo, kala celceliyo. Axmed Yaasiinna waa maad aragtay, ninkaan eddada u ahayna waa qaatay. Kugu dhacday iyo qadar rabbiba waa la qaataa, laakiinse waa garan waayey inuu maad aragtay iska dhiga oo yidhaahdo waar orda, waxaa nagala tega. Marka in adeerkay Cabdi Siciid Faahiyow, in adeer sharaf iyo karaamo igu noolow, cimriga Allaha kuu barakeeyo. Xukuumaddu wixii uu suldaan shalay toole farayey ayay yeeshay, oo ahayd inaan halkaana wax lagu dhiganayn, Cabdi Siciid Faahiyana la bedilo. Labadiina Cira waa aqbalay. Maxaa noo yaala ka beesha Ciise ahaan? Nin la tumay tala gaadhay. Annagu waxaan yeelayno annagaa yeelayna, oo miidiyaaga sidan iyo sidan iyo kan midna kama odhanayno. Arrintayada ugaas baa hadlay, taasaa loo daba fadhiisanaya. Xisaab baana la iska rabaa, amba dhoodhooba, amba magacaaba, amba meela kala geeya. Adeertani waa tu loo xisaabtamayo. Odayada nabadda ka shaqaynaya waxaan arkayay sheekhii maxay Jowhar lalahaay fadhiyey. Waxaan ku idhi, markii Boorame dhexdeeda laga dhex lahaa dhiigga Ciisuhu waa noo xalaal, ay weliba rag suldaana ay lahaayeen, halkeed ku maqnayd adeer? Markaa maa tidhaahdi tolkaa dhiig islaam waa xaaraan? Maxaad uga odhan weyda maanta markaad leedahay abti iyo adeer iyo maxay baa la isku yahay? Shalay maxaad u odhan weyday? Daraad maxaad u odhan weyday? 2 bilood bay sheekadani ay ka socotay miidiyaaga oo bannaanka loo baxayay oo la cararayay, oo kii oday ahaa oo kii islaan ahaa oo kii maxay ahaa ay halkaa ka lahaayeen dhiigga Ciisuhu waa noo xalaale. Ilaah baan kugu dhaariyey, intaad soo baxdid maad qabsatid oo tidhaahdi waar dhiig islaan waa xaaraan, Ciisena waa dad islaana? Maxaad intaa uga odhan weyday? Laakiin maanta markay xaaja qaraadhaatay iyo abti, adeer, edo la odhanayaa. Mid baan inii sheegaya haddaba, dhul Ciise ah haddaad shalay toole ku haysateen abtiyaal iyo maxay baanu isku nahay iyo maxay baanu kala nahay, sheekadaasi way soo afjarmatay oo lasoo xidhay buuga. Albaabkaa iyada ahayd waa la xidhay, ma jirto. Ninna itaalkii, ninna tamartii. Kii Somaliland rabow, Somaliland baad dabada kaga jiraysaa, iyadaa ku difaacaysa. Absolutely, waa intaa un. Waxa kale oon halkan kala hadlayaa odaygii Faaruq oo maalinta allihii markuu madaxu yaro dhaqaaqaba, Ciisaw, Ismaaciil, Ciisaw. Ismaaciil ma Ciraaq buu ka yimid? De waa nin Ciise. Halkeed u kala wadaa Ismaaciil iyo Ciise? Maxaa kaa qaldan horta? Miyaanad qof weyn ahayn? Maxaa kaa qaldan, Faysal Faaruqow, Faysal Dhabana Madow? Markaad iskala garan weyda baad maad aragtay Ciisaha soo waxaysataa. Mid baan kuu sheegayaa, fashil yow fashilku dhalay. Abaaro daran baa ka dhacay halkaas deegaanadaas. Maalinna intaad shaashada soo joogsatay maad odhan waar abaaraha dhacay ee u gurmada dadka iyo masaakiinta, oo umaad geyn gurmad. Laakiin waxaad rabtaa inaad ku qaraabatid Ciisow, Ciisow sidan.
Mid baan kuu sheegayaa, Ciise aad raadinaysid iyo Ismaaciil aad sheegaysid, Ismaaciil horta waa nin Ciisa liq, sida kaniinka u liq, nin Ciise ah weeyaan. Isaga hadday dadkiisu doorteen, adiga dadkaagu intaas oo jeer ku fashileen, hanoo Ciise ciisay lahaynne dib nooga deg. Somalilandna Ciise waa degan yahay, Ciise waa degan yahay. Deegaan uu Ciise leeyahayna timiriguma dhigi kartid reer kale oo ma siinaysid. Dhulkaaga ay ciidagaluhu degan yihiin baad siini. Fahamtu? Ma maqlaysaa? Odagana asaasaqa ee akhasunaaska ee dhabanada madowle ee mayuuga ee maalin walba intuu mikrofoonada shaaxa, maad aragtay koobka shaaxa, adeecadaha koobka shaaxa mikrofoonka lagaga bedilanayo soo hor Ciisow, Ciisow, nacallaa Ciise aad sheegaysid bay ku yaala, dib nooga deg, deg. Habeen iyo dharaar baad halkaa taagan tahay, maxaa lagaa siiyaa? Ciilkan iyo caradan iyo xiqdigan iyo caabuqan ku haye Ciise ku haye maxay tahay? Maxay tahay? Ciise ma curad buu kaa dilay? Ciise ma dhul buu kaa qaatay? Ciise ma wuxuu kaa qaatay meelaad adigu degan tahay? Miyuu kaa qaatay? Kamuu qaadan dee. Laakiin 90-kaba waad ku digriyeysaa Ciisow, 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 Ciisow. Adeer, Ciise dhulka noo dhig, Ciise dhulka dhig. Faysalow, maalaad leedahay, moorahaad leedahay, beydaad leedahay, aqalaad degan tahay, naagaad qabtid, kaamuu wasin Ciise. Ma maqlaysaa? Hanoo Ciise Ciise lahaynine waddada munaafiqiyo munaafiqu dhalay ee kalabka.